Wararka arrimaha la xiriira aqoonsiga Falastiin oo dood adag ka dhaliyey waddamadii reer galbeedka, intaana u gudbin xagga Gaza aynu qooraansanno, halkaasi oo Israa'iila kasii wado duqimaha iyo weerarada. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey ilaa iyo 11 qof in lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey tan iyo saakay dhacay. Dhanka Israa'iil haddii aynu qooraansanno, shabakadda wararka ee la yidhaahdo Siha Mokmit ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal ciidan oo sheegaya in ciidamadooda ku sugan Gaza ay markaasi hor istaagayaan badbaadinta Falastiiniyiinta marka loo gurmanayo, isla markaasna si olokaca ay ugu garaacayaan rasaasta iyo madaafiicda goobaha ee la bartilmaameysanayo. Waxaan intaasi uu ku daray in ciidanku uu og yahay in duqaymaha isdabajoog ah ay dili karaan boqolaal rayid ah oo ku hoos jira burburka. Sarkaalku wuxuu sheegay in ciidanku adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si mar kale duqaymo ay ugu geystaan goobaha Gaza, iyagoo aan ogeyn cidda ay waxyeeladaasi saamaynayso. Arrintan war la xiriira, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay in Israa'iishii la garanayay iyo himiladii sahyuuniyaddu ay burburayso, isla markaasna xaqiiqo cusub si geesinimo leh loo wajaho. Wuxuu xusay in inkasta oo ciidanka Israa'iil, waa sida hadalka u dhigaya, guulo waaweyn ay ka gaareen Lubnaan, Iiraan iyo Siiriya, haddana dhiiqa inay ku jiraan oo dagaal rafaad badan oo ka socda Marinka Gaza ay ku dhibaatoonayaan. Barak ayaa sheegay in dhiigga uu qubanayo, qoysaska ciidamada kaydka ahna ay burburayaan, halka dadka la afduubitana naftoodii loo huray si markaasi kursiga talada loogu sii fadhiyo oo dadkana aan noloshooda la kala jeclayn. Wuxuu sheegay in Israa'iil isu beddelayso dal go'doon kaga jira beesha caalamka, inta badanna shacabku ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen dowladda. Barak wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa keliya ee badbaadin kara Israa'iil uu yahay gadood rayid ah iyo shaqo joojin guud ilaa ay xukuumadda isbeddesho ama hoggaankeeda uu iscasilo. Waxaa intaasi uu ku daray in marka Israa'iil oo dhan gadood laga sameeyo, xukuumaddu ay u hoggaansami doonto rabitaanka shacabka, islamarkaasna xilka u dayn doonto hoggaan ka wanaagsan kan hadda jira. Barak ayaa ugu dambayn wuxuu sheegay in marka 1 milyan oo Israa'iiliina waddooyinka ay isugu soo baxaan, xukuumadda ay dhici doonto, wuxuuna ku baaqay in dhammaan shicibku toddobaadkan oo dhan dibadbaxyo ay sameeyaan. Waa hagaag. Arrimaha Gaza intaana ka bixin iyo dagaaladan iyo wararka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, bal aynu eegno war goor dhaweyta uu sheegay. Trump ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigay, in uu doonayo nolol ka wanaagsan midda hadda ay ku sugan yihiin dadka Gaza, maadaama ay leeyihiin, buu yidhi, qalbi bini'aadantinimo, sida lagu sheegay bayaan Aqalka Cad uu gudbiyey oo ay soo xigatay warbaahinta sida telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Nasiib darro, dadkii Gaza waxay u dhiban yihiin diidmada Xamaas ee heshiiska xabad joojinta," waa sida hadalka u dhigay. Markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Israa'iil baa waxay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxay ka shaqaynaysaa inay meesha ay ka baxdo Israa'iil, yacni jiritaanka Israa'iil halis waxa ku ah Qaramada Midoobay. La soco, Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa aas-aasay waxa maanta loo yaqaano Israa'iil. Haddaba aynu eegna hadal uu sheegay goor dhaweyto wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in Qaramada Midoobay aysan ka shaqayn sidii ay u caawin lahayd dadka Gaza, balse ujeeddadoodu ay tahay, buu yidhi, in la hoosgeeyo sharciyadda Israa'iil. Hagaag. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo saakay warar kala duwan oo la xiriira aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Faransiiska ayaa xalay ku dhawaaqay sidii barnaamijkii saaka aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba dalka Britain ayaa waxaa ka bilowday kicin arrinkaasi la xiriira. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Britain, oo ay ugu horeeyaan xogayaasha caafimaadka, cadaaladda iyo dhaqanka, ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Keir Starmer inuu si dhaqsa leh u aqoonsado dowladnimada Falastiin. Shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegtay in saddexdan wasiir ay muujiyeen niyadjabka ku saabsan diidmada Starmer ee ballanqaadkii ahaa in uu taageeri doono aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Laakiin waxaa soo baxaya warar laga helayo dhanka xukuumadda Britain, waxaana lagu sheegay in sida uu sheegay David Lammy oo ah xogayaha muuraha dibadda in ay ka qayb geli doonaan shirka dabayaaqada bishan dhici doona ee looga hadlayo xalka laba dowladood, arrintaasi oo uu sheegayo inay tahay mid muhiim ah.
Hagaag. Dhinaca kale, Faransiiska xalay go'aankii uu ka soo baxay Maraykanka ayaa aad uga falceliyey. Aynu eegno xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio hadal uu sheegay, kaasi oo ku tilmaamay in Washington si adag ay uga soo horjeedo waxa ugu yeeray hanaanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku wajahay aqoonsiga dowlad Falastiiniya, wuxuuna ku tilmaamay go'aankaasi, waa si hadalka u dhigaya, mas'uuliyad darro. Rubio waxaa intaasi uu ku daray in tillaabadaasi aysan u adeegayn wax aan ka ahayn, waa si hadalku yidhi, brobagandada Xamaas, islamarkaasna ay caqabad ku tahay, si hadalka u dhigay, dadaalada lagu doonayo nabad waarta. Geesta kale, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa saakay wuxuu qoray war uu ku sheegayo inuu ka soo xigtay sarkaal Faransiis ah oo sheegaya in Baariis ay rajeynayso in dalal kale ay raacaan dhabbihii ay ku aqoonsan lahaayeen dowlad Falastiiniya inta lagu jiro shirweynaha Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebtembar, isagoo si rasmiya u tilmaamay inay u aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniya. Financial Times sidoo kale waxay ka soo xigtay wasiir ka tirsan dowladda Britain oo sheegaya in ay u badan tahay in Britain ay qaado tillaabada Faransiiska oo kale oo ay aqoonsato dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wargeysku wuxuu sheegay in ra'iisul wasaare Keir Starmer iyo la taliyaashiisu ay hor istaagayaan aqoonsiga Britain ee Falastiin, iyadoo xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha ama Labourka uu sheegay in inta badan xubnaha baarlamaanka ee xisbigaasi ay u haqaltaagayaan aqoonsiga Falastiin, islamarkaasna xogayaha amuuraha dibadda David Lammy arrinkaas uu taageersan yahay. Waa hagaag. Xalay oo idil magaalada Talaabiib banaanbaxyo ballaaran ayaa ka socday. Sidoo kale magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay banaanbaxyadu ay ka ognaayeen, waxaana lagu dalbanayaa si degdega dagaalka ka socda Maraykanka Qasa in lagu joojiyo, islamarkaasna la soo daayo maxaabiista iyadoo la qaadanayo heshiis. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in 24 qof lagu xiray magaalada Xayfa ee dhacdaha waqooyiga kadib markii halkaasi ay isku dhaceen banaanbaxayaasha iyo booliiska. Docda kale, banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Talaabiib ayaa waxaa lagu dalbaday in heshiis si degdega lagu gaaro, iyadoo markaana la leeyahay waa in laga faa'iidaystaa iminka dadaalada la wado ee ku aadan heshiis rasaas joojin ah. Waxaynu ku bilaabaynaa kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen wasiirro ka socda Israa'iil iyo Suuriya. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in Maraykanku ay ka shaqaynayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan gaar ahaan waxaa warbaahintu ay ka qortay haddii aynu qooraansanno. Waxaa lagu soo warramayaa in wasiirada, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al-Shacbani iyo wasiirka arrimaha istiraatiijiga ee Israa'iil Ron Dermer, ay kulan aan horay u dhicin ku yeesheen magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska, sida ay sheegeen ila dhanka diblomaasiyadda iyo wakiilka Maraykanka u qaabilsan Syria Thomas Barrack oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Barrack ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku sheegay in xalay kulan uu kula yeeshay magaalada Baariis wafdi ka socda Suuriya iyo Israa'iil. Ilo diblomaasiyadeed oo magacooda ka gaabsaday in la xuso ayaa u sheegay AFP in kulanka labada wasiir uu dhexdhexaadinayay wakiilka Maraykanka. Barrack ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: hadafkeennu wuxuu ahaa wadahadal iyo dejinta xaaladda, taasina waa wixii aan gaarnay. Dhinacyadu waxay dib u xaqiijiyeen in ay sii wadaan dadaaladan, isagoo tix raacaya iska horimaadyada dhiigga badani uu ku daatay ee dhowaan ka dhacay koonfurta Syria, kuwaasi oo hal toddobaad gudaheed ay ku dhinteen 1200 oo qof dad ka badan. Iska horimaadyadu waxay ka bilowdeen gobolka Suweyda oo ay ku badan yihiin dadka Duruuska 13-kii bishan Juulaay, iyadoo ay isku dhaceen dagaalyahanada deegaanka iyo maleeshiyaadka Badawiinta, waxaana si dhaqso leh uu isugu bedelay dagaallo dhiig badan oo ku qabtay oo ay ku lug yeesheen ciidamada dowladda iyo jabhadaha qabaa'ilka, taas oo keentay in Israa'iil weeraro ay ku qaado xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Dimashq iyo bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala gobolka Suweyda. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno warar iminka soo dhacaya. Dagaalkii ka dhex aloosanaa Cambodia iyo Thailand ayaa lagu soo warramayaa mar kale maanta inuu sii socdo, iyadoo madaafiic culusna ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa in ay ka sii darto.
Dhinaca kale, war goordhaweyta ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xakamaynta nuclearka ee IAEA ayaa waxay sheegtay in iminka isfaham ay u dhowdahay hay-addu inay la gaarto dowladda waddanka Iiraan, arrimahaasi oo la xiriira kormeerka iyo in kormeerayaashu dib ugu laabtaan waddanka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Istanbul saakay ka furmay kulan halkaasi ay ku leeyihiin wasiirra ku-xigeenada arrimaha dibadda ee waddamada reer Yurub ee saddexda ah oo kale ah Faransiiska, Britain iyo Jarmalka iyo Iiraan. Waxaana laga hadlayaa arrimaha ugu dambeeya ee doodda adag ay ka taagan tahay ee la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wixii arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan xagga Maraykanka aynu eegno. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan arrin dhif iyo naadira. Madaxweyne Maraykanka 8 sano xilka soo hayay ayaa noloshiisa khatar ay ku jirtaa. Wax kale ma ahan, waa hadallo ka soo yeeray Donald Trump. Waxaana la sheegayaa in arrimahan ay ku aadan yihiin hadallo lagu eedeynayo, waa si hadalka loo dhigay, Barack Obama inuu ku kacay khiyaamo qaran. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanku arrintan ay ku qorayso, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn aad u weyn. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa wajahaya hanjabaado dil oo sii kordhiya iyo baaqiyo lagu dalbanayo in la xiro, kadib markii madaxweyne Donald Trump iyo agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard ay ku eedeeyeen khiyaano qaran oo la xiriirta saamaynta Ruushka ee doorashadii madaxtinimo ee dhacday 2016-kii. Faallooyin baraha bulshada lagu qoray ayaa waxaa lagu dalbaday in Obama la xiro ama la dilo. Waxaana leeyahay waxay xoogaysteen ilaa iyo 17-kii ilaa 20-kii bishan Juulaay, kadib markii maamulka Trump ay ku eedeeyeen maamulkii Obama in uu maamulay oo uu qariyey xog muhiim ah oo la xiriirta doorka Ruushka uu ku lahaa doorashadaas. Hanjabaaduhu waxa ay bilowdeen markii Tulsi Gabbard ay Jimcihii lasoo dhaafay soo saartay warbixin ay ku eedeynayso Obama iyo xubno ka tirsan maamulkiisii in ay sameeyeen warar sirdoon oo been abuur ah oo ku saabsan faragelinta Ruushka si ay u abuuraan isku day afgembi oo sannado badan socday oo ka dhana madaxweyne Trump, oo si hadalka loo dhigay. Warbixintu waxay sheegtay in lala tiigsan doono mas-uuliyiintaasi waaxda cadaaladda si loo maxkamadeeyo, taas oo Obama uu si cad uu u beeninayo. Axaddii, Trump ayaa arrintan soo farageliyey isagoo baraha bulshada soo dhigay muuqaal laga sameeyey aaladaha loo yaqaan AI-ga, kaas oo muujinaya Obama oo la xirayo, xabsina la gelinayo. Muuqaalka ayaa sida halkan aad ku aragtaan, inkasta oo uu ahaa waxyaalaha kombyuutarka lagu farsameeyo, haddana waxaa la sheegay in laga dhigay Obama oo ku soo booqanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xafiiska Aqalka Cad, kadibna ay soo gelayaan saraakiisha FBI-da kuwaasi oo xiraya. Waxaana sawirada laga arki karay sawirada macmalka weeye ee weliba uu soo markaasi soo gudbiyey madaxweyne Donald Trump in markaa uu ku qoslayo iyadoo Obama la xirayo. Sida laga soo xigtay mashruuca golaha caalamiga ah ee ka hortagga xagjirnimada iyo nacaybka, faallooyinka lagu tilmaamay Obama inuu yahay nin khiyaanoolo ah oo mudan in la xiro ama la dilo ayaa kordhay 100,100%. Baraha bulshada sida Telegramka, faallooyinka noocaani waxay ka kaceen 0 waxayna gaareen 12%. Barta Gab Social ayaa waxay ka gaareen 433%. Wargeyska Newsweek oo warbixintan qoray ayaa waxa uu sheegayaa tan iyo markii cilmibaarayaashu arrintani ay bilaabeen, Trump uu sii waday weerarka afka oo ku hayo Obama, isagoo ku tilmaamay hogaamiye kooxeed iyo khiyaanoole. Xafiiska Obama ayaa soo saaray bayaan ay ku beeninayaan eedeymahan, iyagoo ku tilmaamay kuwo aan caqligeli karin. Waxaana la sheegay in eedeymahan ay yihiin kuwo yaab leh oo markaasi ku aadan in dadweynaha dareenkooda looga jeediyo arrimo muhiim ah. Afhayeenka Obama Patrick Rodenbush ayaa waxa uu yidhi waxba kama jiraan dukumentigii toddobaadkii hore ka soo baxay CIA-da oo wax u dhimaya gabagabadii si weyn loo aqbalay ee ahayd Ruushku inuu isku dayey inuu saamayn ku yeesho doorashadii 2016-kii, inkastoo aanu wax cad bedelin arrinkaasi. Warbixin 2020-kii ka soo baxday guddiga sirdoonka aqalka Senadka ee Maraykanka oo markaasi guddoomiye uu ka ahaa Marco Rubio ayaa waxay xaqiijisay.
Natiijooyinkaas.